Lacagahaas aan calaamaynay muwakilkiiga dhiga meesha waxay uga baxeen jeeg manager Salaama Bangiga noo soo caddays. Waatana waa lacago ay laheeday dowladdu. Sababta oo uga codsana waxay ahaaday akoonka qasnajiga ayaa waxaa lagu lahaay deyn. Gudoomiye, waxaan codsi kooban rabaa, maadaama 116 anaga difaacayna waa jeedinay, weli lagu jiro maalintan difaaca jeedinay, waxay ka dambaysa hal caddeynaan soo helnay. Marka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda caddeyntaas usoo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa tallaabooyin kale inay macno noo yeelato ama muwakilkayga faa'iido u yeelato. Marka hashaas caddeyn oo 2 daqiiqa 3 daqiiqa qaadanayso in oo maxkamaddu ay loo gudbiyo ka codsanaya. Waa bank statementiga muwakilkayga waa, guddoomiye. Lacagahaas aan calaamaynay muwakilkayga dhiga meesha waxay uga baxeen jeeg manager Salaama Bangiga noo soo caddays. Waatana maalinaa la dhigay, isla maalintaasay ka baxeen. Waa lacago ay laheeday dowladdu oo muwakilkayga uu ka codsaday qasnajigii xilligaas joogay. Sababta oo uga codsana waxay ahaaday akoonka qasnajiga ayaa waxaa lagu lahaay deyn. Deyntaas haddii lacagtii dowladda la marsiiyo, sistamkaa ka jaranayo. Si uuna sistamku uga jaran darteed ayaa muwakilkayga looga codsaday inuu akoonkiisa marsiiyo oo sidaas jeeg looga dhigo. Taas sidaas waaye. Waxaa kaleeto rabnaa lacagahaas halkaas ku qoran ayagoo sistamka dowladda galana waa kuwaana ayadan oo FMS-ka ku jiro. Marka lacagahaas halkaasay ku kulkulisha garisan yihiin, jeeg managera uga baxeen, isla markii lagu shubay ayay ka baxeen, waana lacaga $900 oo gaaraya. Sababta muwakilkayga oo halkaas lacagtaas u marsiiyena waxay aaday waxaa ka codsaday qasnajigii bangiga dhexe oo Salaama Bangi ay lacag ku lahaaday. Lacagta dowladda haddoo meeshaas geliyene ay ka goosanaysay oo systemka uu ka goosanayo. Maxkamadda maasanta.
Qasnajigaas qasnajiga anaa mase mid kale waa?
Maya, midkaan maaha. Cabdulaahi Daahira la yihahda, qasnaji kale waayo oo hadda aan joogo meesha. Maxkamadda maasanta.